Aad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararaya. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
La siyaasadeeyo oo la xabaabiyo oo dalow laga tuuro shacabka, in dalow laga tuuro ma aha. Masar dad walaalaha naga ee waay.
Xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaan baxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno in dalkeenna, ma aragtay, burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato.
Itoobiyana ma keenin, ciidamada dalka Soomaaliyana keeni. Calankana ciidankaana asuri, kii horna iyagaa suran, kanna iyagaa suran. Etoobiya waxay ku timid sharci, sharcigeedana waa dhammaaday oo AMISOM way baxaysaa. Yaan laysku khaldin dadka masaakiinta oo gobollada baadiyada joogaan in $25 halkii qof loo turo yidhaa calankaa Etoobiya qabsada ee banaanbaxa. Waa ayaandar, dadka way baahan yihiin, calanka way qabsanayaan.
Bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa war saxaafadeedkii uu akhriyey xildhibaan Doctor Jilley. Wixii aan ku soo go'aaminayna meeshuu ku jiraa. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob ku daro. Midnimada iyo difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa waajib muqadasa, dastuurkaana na faraaya. Waxaase muhiima in la ogaado, madaxda qaranka ay ogaadaan, dad iyo dal wada jira ayaa xuduudo iyo bad iyo dhulba difaacda. Waxaana lagu difaaci karaa siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay. Waxaan xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii kaambeenka uu ku jiray hadalladiisii iyo kaambeenkiisii ay ka mid ahaayeen "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah." Waxaad mooddaa maanta dunida waxaa noo dambaysee Soomaali heshiisa inaan lahayn. Waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalka u yaalla lagu beddelay dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. Intaa marka laga soo tago, xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee bannaanbaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab lasoo bari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Etoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkaana faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa. Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliyeed, waxaan aaminsanna annaga isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu u galay. Marka taana ma noqon karto arrin saxa. Innaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheenna iyo xuduudaheenna difaacan karnaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad midaysan oo dadka iyo dalka lagu mideeyo. Waajibaadkiisa koowaadna isagay tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta xildhibaanada waxay sameeyeen waa ayaan darro. Annaga shalay madaxweynaha waxaan u dooranay oon codka u siinay inuu dalkan hogaamiyo, inuu ninkuu doono uu la heshiin karo, ninkuu doonana uu diidi karo. Dalka maslaxadiisa meesha u arko madaxweynaha ummadda Soomaaliya asaga ku hogaaminayo. Maanta asagay saaran tahay dalkan laga wareegsanaya. Qofkuu doonuu heshiis la galaya madaxweynaha, qofkuu doonu ayuu diidayaa. Maaha shacabka in la siyaasadeeyo oo la xabaabiyo oo dalow laga tuuro shacabka, in dalow laga tuuro ma aha. Masar dad walaalaha naga ee waaye, Itoobiyana dad deriska naga ee waaye. Runtii ma dhahayo waxay ku imaadeen ATMIS, heshiisay ku soo galeen. Keligood maaha Etoobiya, keligood maaha, waxay iskugu jiraan dowladaha Africa oo dhan. Waxay ku soo galeen heshiis sharci.
Sharciga mandatekooda hadduu dhammaado, way ka baxayaan dalka. Uma dan lihi Etoobiya keligeeda baxayso, Kenya keligeeda baxayso ma lihi, Uganda keligeeda baxayso ma lihin. Waa dowladaha Africa oo dhan. Runtii mandate ay ku imaadeen, mandatekoodana waa dhammaaday. Wixii dhammaaday waa baxayaan. Dalkan madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa la weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa jawaab.
Xildhibaano oo ii sheego xalay shir qabtayna ku jirta adiga, ayagana waxay taagan yihiin deegaanada oo Koonfur Galbeed. Inta badan Koonfur Galbeed xildhibaan Etoobiyana ammaankiisuba ka war arrintaas.
Waa lagu adeegtaa, waa adeego mandate ay ku joogaan, adeegana waaye. Mandatekuna waa sii dhammaaday. Xukuumadda hadda joogto oo shaqadaas iyo hooshaas u taalla hadda iyo madaxweynaha.
Koonfur Galbeed shacabkeeda ha isku tashto, ha isdifaaco, hana is ilaaliyo, cadowgana ha iska xoreeyo, midnimadoodana ha ilaashadaano. Waxaan salaamayaa dhammaan miidiyaha oo fursaddan qaaliga i siiyey. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtigaana i siiseen. Shirkan jaraa'id maanta la qabtay ujeedkiisu wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibadee oo xalay ka hadlay arrimaha Koonfur Galbeed, oo runtii aan u aragnay inay ahaayeen hadallo iska hor keenaya shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, oo runtii hadalkaasne wuxuu caqabad ku noqon karaa dadaaladii la waday ee lagu ilaalinayey midnimada, wadajirka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, oo shacabka Soomaaliyeed oo dhanbo ay si wadajir ah ay u difaacayeen. Koonfur Galbeed shacabkeeda iyo dowladdeedana weligoodba waxay hormuud ka ahaayeen ilaalinta qarannimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Waxay hadda u muuqataa in Koonfur Galbeed dadaaladii ay waday iyo la dagaalankii argagixisada ay kula jirtaba in lagu xaqiray. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada saaxiibada waxay abuureen qalalaaso oo runtii dowladda dhexe iyo shacabkii oo wada shaqaynta ka dhexaysay inay shaki kala geliyaan, ay kala diraan, howlihii socdeenna ay istaagaan. Taas waxaan leeyahay nasiib darro waaye, waa wax laga fiican yahay inay sameeyaan. Marka waxaan leeyahay mar walba shacabka Koonfur Galbeed ha isku tashtaano, ha iska xoreeyaano cadowga, ha ilaashadaano midnimadooda, si guudna ha u ilaaliyaano midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo u sheegayaa madaxweyne Cabdicasiis mandatekiisa weli ma dhammaanin, wakhtiga u dhiman. Waxa aan filaynana in doorasho la qabto waaye. Ciddii doorashadaas damac kaga jiro waxaan rajaynaya inay doorashada ka soo qaybgeli doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka dowlad goboleedyadoo kale dhan ayuu la mid yahay. Marka ma garanayo wax yani mar walbo sababta loo beegsanayo Koonfur Galbeed. Xildhibaan saaxiibkii iga horreeya wuxuu ka dhawaajiyey inay ku jireen shirka jaraa'id xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo oo runtii ka hadli waayey xataa canshuurtii ay Jubbaland ka soo saartay warqadda, xataa way ka hadli waayeen. Marka Koonfur Galbeed shacabkeeda ha isku tashto, ha isdifaaco, hana is ilaaliyo, cadowgana ha iska xoreeyo, midnimadoodana ha ilaashadaano. Wabillahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ayaan dara ah inay xildhibaano mitilaya shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahiin annaga ma doonayno inay Etoobiya baxdo. Etoobiya dalkan waxay ku timid mandate, mandatekan wuxuu ahay AMISOMta, mandatekoodana woo dhammaaday AMIS. Annaga waxaana dal Soomaaliya oo dowlad loo sharcigaynu ku yimid ay ku timid AMIS, sharcigii ku timid aa dhammaaday. Go'aan waxaa ku gaareen markii dadkii hore ay ku gaareen, gruubka hore ku gaareen. Etoobiya waa dal diriskayna eh, Masarna waa dal diriskayna eh. Dalkii aan unka u baahano aan keesa karnaa. Madaxweynaha jooga dalka, madaxweynaha jooga dalka, madaxweynoo leeyahay ma aha madaxweyne la'ahan. Yaan la dhihin Etoobiya noo joogayso. Xamar iyadaana keenti, madaxtooy iyadaa calanka surti kan Xamar, madaxtooy iyadaa surti dhahaayo. Annaga weligayna dalkan hal baasboor hadda yeeshtay, weligay baasboor kale ma lahayn, mana bixin, saana u joogni. Itoobiyana ma keenin, ciidamada dalka Soomaaliyana keeni. Calankana ciidankeena suri, kii horna iyagaa suran, kanna iyagaa suran. Etoobiya waxay ku timid sharci, sharcigeedana waa dhammaaday oo AMIS way baxaysaa. Yaan laysku khaldin dadka masaakiinta oo gobollada baadiyada joogaan in $25 halkii qof loo turo yidhaha calankaa Etoobiya qabsada ee banaanbaxa. Waa ayaan dar, dadka way baahan yihiin, calanka way qabsanayaan. Ha joojiyaan dadka la khaldaayo, ha joojiyaan. Dalkan wuxuu leeyahay dal madaxweyne le waaye, Dal sharci leba, anigana waxaana sharci deji, waxaan sharci ahayna meeshaan lama keeni karo. Etoobiya mandatekeeda dhammaadi, way qulqulaysaa. Etoobiya ha ku noqoto. Aniga badka ma hadloyn, wax kaloon ka hadlayna male. Badda teedana dowladday u taalaa wixii sharci ah, laakiin waxaan diidanahay masaakiinta lasoo barakicina laleeyahay bannaan baxi hooda lacagtaan qaata, hala joojiyo. Dadka dhahay aniga waxaan ka jeedaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dad walaalaheena waaye, waa isku dhiig, isku dhaqanaanay. Soomaali Soomaali waaye, ma kala leenihi. Gobollada Soomaali waxay qabtay Koonfur Galbeed qabtaay. Hadday qaylaan garna miday ku tahay, ayaga Etoobiya xigaan. Ciidan Soomaaliya loo geyna oo dalkaas iyo dadkaas difaacaya madaxweynaha laga rabaa in isgeeyo ciidanka difaaci lahaa. Haddii amsi oo Etoobiya baxdo meesha Etoobiya haddii u difaacayso, waxaa ogaanaysa inay ciidan aan leenahay, ciidankayna la geynayo. Noo Etoobiya way dhammaatay, waqtigeeda wayna baxaysaay. Dalkan dadoo leh mac salaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku dareennahay dadkii shalayto ee reer Bakool ee soo istaagay ka hadlay qadiyadooda iyo marxaladaha ay ku nool yihiin, waana u garaabaynaa sida runta ah. Qof walba oo meel furanti deggan oo xuduud deggan wuxuu dhihi lahaa unbay ayagana dhaheen. Koonfur Galbeed waa dadka keliya ee dowlad ku noolka ah eena dowladda soo dhoweeyo eena la shaqeeyo. Teeda kalena Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga intareeskeenna haba yaraata aan wadin aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Etoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana lagu fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la mara habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal. Annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale xildhibaanada saaxiibadaya oo shalay war saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamlayn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeya dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda oo isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawisley lagu sheego, Koonfur Galbeed wax Macawisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo 8 qof ama 6 qofa meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa 6 gobol ahayn, 3 gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa.
Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno in dalkeenna, ma aragtay, burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Assalaamu calaykum.